Nin ay nimankani baraha bulshada wadeen oo ay askari inoogu sheegeen oo ay leeyihiin waraabaa cunaya, iyagoo weliba leh askarigani wuxuu ka tirsanaa inoogu sheegaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabaar baynu isdul taagaynaa ee soo dhowaada oo inoo dee kaxeeya. Walaalayaalow, ku fogaan mayno, waayo aniga shakhsiyan nimanka halkan ku dhegsani dembi igamay gelin, wax dembiya igamay gelinee sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Laakiin waxaan dhibsanayaa oo diidayaa oo ka cadhoonayaa oo mar kasta aan ka diiqadoonayaa say u dhaqmayaan iyo dalkiisay ula dagaalamayaan, anigana dagaalka igula jiraan. Anigu waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Somaliland leh. Iyagu waxay isku soo toosinayaan Muuse ayaanu necebnahay, Muuse Biixi Cabdi ayaanu necebnahay. Muuse Biixi Cabdi dalka ma laha, waa loo doortay, muwaadiniinta degan buu ka mid ahaa. Soo dhowo walaal Bintu Caarshe, Faysal Cabdi Dalaal, war soo dhowaada dhammaantiin. Aadan Waraabe, soo dhowaada inaada dhammaantiin. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta Somaliland degan ee dadka u dhashay ka mid ah. Hase ahaatee muwaadiniintii joogtee kalaa u dooratay. Muwaadinka dalka u dhashay waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa ayaa qaynuunka Somaliland dhigaya. Iyagu waxay ku odhanayaan waxaanu necebnahay Muuse Biixi Cabdi. Haddana iminka markaad eegto say u dhaqmayaan, anigay dagaal igula jiraan. Muwaadin kasta oo reer Somaliland inan iyo inan dagaal ayay kula jiraan. Qaar baa durba ii soo qoraya nacayb Garxajis ayaa ku haya. Walaaliguma jiro, wallaahi waan soomanahay, aan kuu faahfaahiyo. Haddaad i odhan doonto maxaad ugu soo dari weyday kii Habar Jeclo ee sariirta wadhnaa, istakfurallah, ama hebelkay Germany maxaad ugu soo dari weyday haddaad igu tidhaahdo, dee walaale kani kuwan iyo kaasi isku teetal maaha. Nimankani waa niman dee waaweyn, ilaa runta sheega baa la yidhi. Nimankani waa ragga waaweyn ee baraha bulshada ka dagaalama. Hadday nacaybka Somaliland meesha ka saaraan ee ilaa lafta ay soconayaanna, waa rag wax lagaga dayan karay noqon lahaayeen. Ama Soomaalida waa dhallinyarada ugu horraysay ka mid yihiin nimankani, yaanay kuu dhuuman. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu qaabku, waayo sharabtooda meel kaga dhici maayo nimankan. Dee midhkaa haddaad leedahay maxaad ugu dari weyday Germany la yidhahday halkaa Xamar u carreynanka yidhi dalka ka madnoocay, dee inaderow isku teetal maaha, isku rakaab maaha. Haddaad ninka iyo nimankan eegto, nimankani waa niman barmaabushiya sameeya, iyagu halgan ku jira layaab le dalkii kula jira. Waana niman Habar Yoonis. Anigu Garxajiskan aad la guuraynaysa garan maayo, waana iga ceblaya. Ciidagelana gaar buu iga ceblaya. Habar Yoonisna sharaf iyo karaama iga mudanta, waa la dheerayaasha Isaaq ama Somaliland. Marka ha igu soo dhuumanin magacan aad samaysay markii Cira yimi. Haddaad afkaaba ku hadashana waxaad tahay qof ina Ciro iyo xusbigan Waddani taageera, Waddanina daafadaynayo daadka ku daraya baa tahay. Marka waa inaad magacan isku tootisaa, durbaankan garaacda adigoo durbaankanina Ciro garaacaya oo isla meel ha ku tago. Faysalle ka cuudiyey inuu meel ku tagana diiday. Markaa reerka yaanan dee siyaasadihiisa gudaha gelin iyo midnimadooda ay wataani, adigu magacan aad ila horordayso jooji. Waxaan ku yaro soconayaa nimankan, ninkaa halkaa afka kala haya ee la idhaahdo bahalkii Bakayle iyo ninka yare halkana. Dee ninkan kale isaga diif baaba ka muuqata, mise talo carruur buu ahaa markan. Dee diif iyo balaa waxbaa ka muuqdaba. Horta diiftuna way kulusha, diiftu way kulushahay, laakiin waxaa la yidhi waan baahanahay looma bahala cuno, waan baahanahay looma bahala cuno. Haddii dalkaagii iyo ummadaadii dagaalkooda oo cir iyo dhula lagugu soo siiyo shilimaan, horta wax kaa soconaya maaha, waa wax berri ka maalin ku hor yaalla. Maanta wixii aad samaysaa aaladan ayay gelayaan, meel baanay kuu yaalin. Anigu reeraha ma caayo, Somalilandna dagaal kulama jiro, laakiin reeraha qaar waan dacaydaya. Markaan doono Garxajis baan dacaydaya. Igana raalli ahaada waan leeyahay walaalayaal. Dee haddaa marmar wax iga tirsataan, war raalli ahaada, wallaahi idinma nabciye. Laakiin anigu Waddani ma taageero, cidaynaysan ka hayga gelin. Waddani ma taageero, ma taageero, siyaasaddiisana kuma qanacsani. Haddana waa aragtaa sida uu u gam'ay, u suulay iyo wuxuu daaha dabadiisa ku maqan yahay. Nin waliba wuu cabiri karaa haddaanu iscarruuraynaynin.
Ama Garxajis noqo, ama Muuse Cabdalle noqo, ama jufadiisa noqo, ama adigu xambaarsanow, waad ka warrami kartaa lilaahi warasuul daacadnimo markaad u eegto Waddani wuxuu inoogu maqan yahay iyo ina Khaliif iyo waxa laynoogu maqan yahay waad garan kartaa haddaanad iscaruuraynayn, isyeelyeelaynin. Laakiin Somaliland oo dhani dan kama le. Annagu inaanu maagmaagnana Somaliland ba raalli kama aha. Iyagoo baqdin iyo fiishtaan iyo dad hortii inay cabaa waxay ka tahay aanan garanayn. Waa reerka yar halkaa ii sheegay, reerka yare Muuse Ismaaciil mooyi, Muuse Cabdalle iyo Muuse Ismaaciil. Waa reerka kale isna Sacad Yunis, Sacad Yunis, Sacad Yunis halkaa biciida agdigadii Sacad Yunis ayuu ahaa ninku. Sacad Yunis markaa dib u raacday inaanaysto inaayadooda waa Habar Yunis. Anigu berigii hore Habar Yunis uma aqoon, walla iga tiye bili, laakiin beri dhaweed waxaa laygu yihi nimankani waa Habar Yunis. Laakiin nin reer baryaan ahay ama reer Nugaaleedo ilaahigoog daacad markaan idiin sheego, Sacad Yunis Habar Yunis uma aqoon. Beri dhaweedun baa arkaydo Habar Yunis leda waa annaga. Ku talax tegi maayo, kuna gafi maayo haddaan qaldamay xaal qaata. Haddaba reerkaa yar ayuu ka dhashay ninkaas. Reerkaasay sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, inkastoo aan diiday shalay waxay ku hadlayeen. Ninka la dilay, kamarada laga duubay, haddana qoodhaha laga jirayey, lagu baraha bulshada ilaa alaankaasaa loo wareejinaya waa iyaga. Iyaguna waxay bixinayeen raaligelin. Wax alle waxay sameeyeen ma jirin, dil noocana may samayn. Haddana odayaashoodii intay TV-ga soo tubeen bay dhahan reer hebel baanu raaligelin siinayna. Waa garan karaa qof kastaa odhaahdan waxa ka keenay, wuu garan karaa. Taa halkaa idhi. Ninkan waraabuu cunayey ama hadduu ahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanku waa ka suga ammaanka walaaladood iyo hooyadooda Hargeysa iyo Berbere ku sugan iyo Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaabo. Waaya, war Rabadaan weeye. Hadda aad ha u caytamina commenti haddaad cay ku qorqorto, annaga waxbana yeeli maysa, adun baa ku halaagmaya. Hadduu ninkaasi ahaan lahaa waraabuu cunayay baraha bulshada, nimankana waxaan ku haystaa aan idiin sheego ee aan ummaddii kale basaasiinta ahayd uga imi. Nimankani xalayto baraha bulshada waxay wareejinayeen ninkii shacabka ahaa ee gaadhiga watay ee xabadda lagu dhaawac tirayey oo qoladii aanay aasin ee ay bartii kaga tageen oo la yidhi dabeedna waraabaa bartii ugu yimi. Ninkii markii dib aanu raacay wuxuu noqday nin Habaryoonisa ayuu noqday. Weliba wuxuu noqday jufada yare halkaa biciida agtiisa degtay, shilana TV-ga tubnayd ayuu ahaa ninka sidan loo dilay. Odayaashaa farriin baanu diray, waxaan leeyahay raggiinnii oo sidaa loo gelayo ayaa raaligelin TV-ga la tubnaydeen. Waxaa idinka keenay raaligelintana raaligelinta waxaa idinka keenayna waa la garan karaa, idinkaa yaqaan waxaa idinka keenay. Haddaba labada nin baraha bulshada ayay wareejinayeen iyagoo leh ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraabe cunaya. Ciidankiina muu hay ninkani. Ninkani wuxuu ahaa ninkii gaadhiga watay ee ka soo jeeday beeshaa Sacad Yoonis ee qaadla ahaa ee aan waxba u geysan ciidan dilaysa, shacabna wuu ahaa. Kii may ay kamaradda ka duubayeen may aasin, bartii bay kaga tageen. Waraabe markuu cunayna way inoo soo duubeen. Kuwanna kamaraday baraa bulshada wareejinayeen iyagoo ku sheegaya inuu yahay nin ciidanka Somaliland ah. Waaya, ninkaasi wuxuu ihi raaligelinta waa ku khasban yihiin. De waaba ku khasbanaadena, waa kuwa raaligelin ku siiyey adigoo raggoodii kamarad ka duubaya, qoodhahana ka jaraya, hawshaa wada. Iyaguna waa ku culus, biyo culustoodii waa kuwa TV-ga soo tubay yidhi raaligelin bixiya. Anigu beeshaa Sacad Yooni shalayto waan ku dhaliilay, dhaliilay, dhaliilay 100% raaligelintaa maanta ay bixinayeen. Wax alla waxay sameeyeen ma jirin, dil aaya xumo ahoo noocan ay galeen ma jirin, dhaqan xumo kale ay sameeyeen ma jirinoo baraha bulshada girgishay. Waxaanay raaligelinta ka bixinayeen muxuu yihi? So si kale looma fasilan karo. Ninkan sidan loo gelayey iyagu ahaa, shacabna wuu ahaa, qaadwalana wuu ahaa, ciidanka Tukaraq baanu qaadka u gen jiray, jidkaana loo gala. Haddaba nimankani halkan iigu sawirani, ninkaa afka soo kala haya, inaa afka wax u gelaysaan waa muhiim. Ilaa inan kuwa kaas waa aragtaani, ma annagaa afka u kala qaadnay? Ma annagaa ni afka kala qaadaan sawir kaa qaadnay? Ku gafi maayo weliba aniga ninkaa bakayle wax qalada igama geliniyo. Ninka xagga hoose ku sawirana rifan iyo lisanka ka muuqda waxba aniga igamay gelin, laakiin waxaan u sheegayaa reer Somaliland baan waxyaro dareensiinaya.
War ninkaas la dilay ee waraabe cunayay, ama Habar Yoonis ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Soomaali weyn ha noqdo, horta waa qof bila'aadana oo dhintay oo weligeed baa qof la dili jiray oo dhibay. Horta in kamarad laga duubaa waa qalad. Ee kuwani inay sidaan oo iyagu dadka ugu soo horreeyaan oo inoo sheegaan, maxay idinla muuqataa reer Somaliland? Maxay idinla muuqataa? Taa halkaa ii dhig. Mar labaad, nimankani waa niman Habar Yoonisa. Kulli dee Habar Yoonis bay dee la iigu sheegay, ilaa anigu si wacanuma aqaan, mana dhalin. Ee niman Habar Yoonisa aanu aqaanaa, waa sidaanu aqaan. Ninka ay meydkiisa wareejinayeen baraha bulshada, weliba ninka afka kale hayaasidayna, waa nin Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa. Waaya, baraha bulshadu wareejinayay isagoo ku sheegaya in ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb la laayay in waraabe cunaayo, isagoo ku faraxsan oo qoraal tiiqtiiqsiya soo qoraya. Waayahay, wuxuu aaminsan yihiin haddaba nimankani, aan idiin sheego, nimankani Somaliland waxay kula jiraan dagaal cir iyo dhulah, dagaal wax kasta ka daran oo dhaqaale lagu soo siiyey ayay kula jiraan. Maalmi dhoweed kiliibbay ka diyaarinayeen Laascaanood. Miyaa ogtiin lacagtay ku qaateen? Iyagoo aan dadkooda danaynayn, ehelkooda danaynayn, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ceebta la daba joogaan danaynaynin, oo mustaqbalkooda dembe iyo aayahooda dembe eegaynin. Laakiin waxay dadku aaminsan yihiin oo nimankani aaminsan yihiin, lamberkow markaad ku tiraho war dagaalka noocani muxuu aha, waxay ku odhanayaan Muusaanu necebna. Waxaad ku odhanaysaa waaye ciidanku ma Muusa? Maxaa khaldan? Ciidanku waxaa ku jira kii Cabdiraxmaan Tuur meesha kaga tegey, waxaa ku jira kii Riyaale, waxaa ku jira kii Igaal, waxaa ku jira kii Siilaanyo, waxaa ku jira kii Muuse qoray, waxaa ku jira ka adeerkaaga iman doona. Kollay u malayn maayo odaygaa dee atiwaalka u sidaanayna Ciro inuu dee imanayaba u malayn maayo, ilama eke oo nuucu iminka u dhaqmayay Somaliland oo dhani ka dherigsan tahay, oo Garxajis kale badh la yaaban yahay, Garxajis biyo culuska ahaa waaba la yaaban yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, markaad ku tiraho war maxaa dhacay, waxay ku odhanayaan Muusaanu necebna. War Muuse ilaa wuu inaga tegaya, war shalay baa la doorta, war waa inaga tegaya, war waynu bedelaynaa, war bal wax dhima, war bal wax dhima, war waa la noolaan doonaa, wax dhima, war berri ummaddan. Waa daba kelmadday aaminsan yihiin aan idiin sheego. Waxaad ku odhanaysaa oo dalka hadhow sidaa u soo gelaysaa, ilaa dadkii iyo ciidankii iyo amnigii oo dhan ba khalkhalinaysaanoo waa aragtaanoo meeshan meedhayaho waa midi laba afle. Waxa aad ku dhaqanto ayaa hadhowta kuu yaalla oo ummaddan hadduu doono isku dilaya. Wax yaraan duubay baa ummadda ninkayga miskiinka hadduu doono isku dilaya, waayo waan ka gaabsadaa waxyaabaa dadka isku dilaya. Haddaba waxay ku odhanayaan marka Cira yimaado, walaahi bilaahi tallaahi kelmad kale ku odhan maayaan. Marka Cira waxay aaminsan yihiin horta in Cira madaxweyne noqonayo. Qodobkaasay horta aaminsan yihiin. Aan runta idiin sheego, in Cira madaxweyne noqonayo ayay aaminsan yihiin. Somaliland oo dhan iminka Cira way ka dheregsantahay nooca uu u dhaqmayo, daaha dibadiisa wax uga wado aynu u jeedno. Marre Ardasababa loo gaadhayo, marre meel heblaayo kale loo gaadhayo, marre Kenya loo gaadhayo, marna cadowgii Somaliland oo dhan loola safan yahay. Iyana waxay aaminsan yihiin nimankani marka Cira yimaado ayaanu dalka imanaynaa oo uuna saamaxaya. Oo waaye ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ma idin saamaxaya? Oo waaye dadkii reer Somaliland ma idin saamaxaya? Oo meeshu waa meeshii ehelkiinu ku noolaa, oo meeshu waa meeshii hooyadaa iyo walaaladiin ku noolaayeen. War wixiinani war ninkaygan reeraha qaar maagabaa idin dhaama, ninkaygan reeraha qaar dacaayadeeye ee maaga ayaaba idin dhaama. Haddana iyagu waxay soo arkaan suxufiyiin tagtay. War haddii runtaydani dee dhib idinku tahay dadka qaybayna, dee iga raalli ahaada. Hadalla waa runka maraysta, hadalka ninka aan runta ka sheeginna wax ka xun buu ka sheegaa. Anigu iminka dad baa u yaqaan inaan Dhulbahante maago. War ma maago, wallaahi bay iga tahay, dhimashadooda kuma faraxsanin, balaayo waa tii laga qaadaa. Laakiin midaan idiin sheego, Daaroodka kale kibirku soo geliyey xuduudka Somaliland, magaca Daarood la idhaahdo sheeganaya, iyagu magacaan sheeganaya la ordaya ee ka soo ordaya wax alle wixii xuduudka Somaliland ka baxsan ka soo ordaya, dhimashadoodaad sheegaysaa in yeydu cuntaabaan ku faraxsana ee kibirku soo geliyey xuduudka Somaliland. Laakiin nin sheeganaya ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo, xuduudka Somaliland ku nool, cid alle cid ku faraxdi cid kalihi ma jirto, kumana faraxsani. Wallaahi bay abtiyaal iga tahay, raallina iga ahaada haddaa khalad iga tirsateen.
Kumana faraxsani wallaahi bay gata. Idinku saa doontaan u fahmay. Waa lagu yaabaa dee markaan ciidamada Somaliland taageero inaa isleedin idinku. Waar kuma faraxsani, waxaan ka helayaa ma jirto. Dad dhintay baanu arkaa Somaliland dariina, dad berri ka maalinaya anfacaya baanu arkaa, laakiin iyagoo iska noolaadaa waxii ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku soconayaa labadan. Cabdisalaam waxaan uga reebay, ama Jermali ninkaa u taqaanina inanka yari dalka ka madnoocay, waxaan uga reebay horta mar nimankan waa ka yaryahay, marna isaga dee inta Hargeysa lagu dilay ayaa dalkii dee adigu moojisu uga maqan yahay, waxbuu tirsanayaa.